أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaaca Qaran TV. Warkii hore war soo dhaaf. Xaaladda meel adag bay maraysaa. Kooxda Villa faasid, kooxda faasidiinta ah ee villada fadhido ee argagixisada ah ee horjoogaha u yahay Xasan Gurguurte, waxay ku xadgudbeen madhabtii sunniga ahaa ee Islaamka ee shacbiga Soomaaliyeed haysteen. Waxay caalamka maanta, jaraa'idyada caalamka iyo kuwa muslimiintaba ay qorayaan iyo kuwa gaaladaba waxay qorayaan maanta in madhabta aan haysannay ay ahayd madhabta Wahaabiga ah ee cirdiga iyo sharafka iyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed lagu bannaystay. Madhabta aan haysannay inay ahayd madhabta maanta Robow uu mas'uulka ka yahay diinta Islaamka. Waan ognahay Soomaaliya madaahibta labay ahaayeen: madhab laga soo waariday dalalka Carabta oo Wahaabiye la yidhaahdo oo aan diinta Islaamka sal ku lahayn iyo raad ku lahayn oo Carabi soo waariday oo shacbiga Soomaaliyeed dhiiggooda lagu bannaysanayo cirdigooda, ayaa maanta ummadda Soomaaliyeed lagu caddeeyey in aan dhammaanteen Wahaabi nahay oo aan diinta aan haysanna diinta Robow Abumansuur, diinta Axmed Cabdi Godane iyo diinta Fu'aad Shangole iyo kuwa la halmaalo inaan haysannay ayaa maanta ummadda Soomaaliyeed beesha caalamka loogu markhaati furay. Waana nasiib darra ummadda Soomaaliyeed haysato. Annagu waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed baan nahay, madhabtaan haysanna waa madhabta sunniga ah, waa madhabta Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka timid ee dhiigga muslim Islaamka ay xaaraam ku tahay, oo ay maalka Islaamka xaaraan ku tahay, oo cirdiga Islaamka xaaraan ku tahay, oo ku sugan xadiiskii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Man qaala laa ilaaha ila Allah." Haddii xadiisku wuxuu ahaa, qofka hadduu yidhaha "Laa ilaaha ila Allah Muxammadan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqin." Qofka hadduu "Laa ilaaha ila Allahu" dhaho, dhiiggiisa iyo maalkiisa xaaraan buu naga yahay, muslimiintana xaaraan buu ka ahaa. Waxaa maanta kooxdii Xalana fadhiday ee dalka Soomaaliyeed xoogga ku haysatay ee maanta ummadda Soomaaliyeed ku caddeeyeen kuna markhaati fureen in aan nahay madhabka Wahaabiga ee argagixisada ah ee dhiigga Islaamka ummadda Soomaaliyeed lagu bannaysanayey oo Carabi iyo mataqaanaa caddaanba noo soo waarideen. Waana nasiib darra diinteennii ku dhacday, waa nasiib darra cirdigeennii ku dhacay, waa nasiib darra karaamadeennii ku dhacday. Maanta haddii ay maanta shuhadadii Ahlusunna Waljamaaca ee madhabkan wahaabiga ah ee dhiigga Islaamka iyo cirdigooda lagu bannaysanayo la dagaalamay ee u shahiiday maanta qabriga loogu geeyo, dalkii Soomaaliyeed diintiisii cuqaaftiisii waxaa la wareegtay Wahaabiyo. Wahaabiyo maxay dhihi doonaan? Maxay dhihi doonaan? Maxay dhihi doonaan? Waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay, waana xadgudub diinta Islaamka iyo cirdigii iyo karaamadii aan lahayn lagu xadgudbay. Waxaa dhammaanteen lagala dhigay madhabta Alwahaabiga la yidhaahday argagixisada ah. Meeye culamaa u diinkii Ahlusunna Waljamaaca? Meeye dadkii Soomaaliyeed ee muslimiinta ahaa? Ilaa iyo hadda waxaan sugaynay kuwa ka jawaabo oo yidhaahdo: "War annaga ma nihin Wahaabi, ma nihin argagixiso, annagu madhabteennu waa Ahlusunna Waljamaaca." Meeye Sheekh Somow? Ma qabiil ahaan buu u aamusay? Meeye Sheekh Shaakir? Meeye Macallin Maxamuud? Meeye culamaa'ul Ahlusunna Waljamaaca? Meeye dadkii ahlu cilmiga ahaa ee diinta Islaamka difaaceedii ahaa ee madhabta Ahlusunna Waljamaaca haystay? Awe? Ma qabiil bay u aamuseen? Ma Xasan baad ku qabiiltihiin bay dhaheen? Ma garanayno, ma garanayno, ma garanayno, mana oggolaanayno inay maanta annagu hadday ayagu ka aamuseen annagaana ka aamusayn. Waxaan leeyahay culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, waa inaad bannaanbaxyo aad muujisaan magaalada Muqdisho, magaalooyinka kale, qaadacdaan, diiddaan in diintiinnii iyo sharafkiinnii iyo karaamadiinnii lagu xadgudbo, ayna ku xadgudbaan kooxda maafiyada ah ee asalkoodu Wahaabiyada ah ee argagixisada ah ee aan Islaam iyo muslim iyo maalkiisa midna u naxayn. Waa in laga hortagaa, layskana difaacaa, loona caddeeyaa inay ummadda Soomaaliyeed madhabta aanu haysanno ay tahay Ahlu Sunna Waljamaaca. Culamaa udiinka sharafta leh, dadka Soomaaliyeed axbaabta ah, Ee jecel rasuulkooda, ilaahooda jecel, maanta waxaa lagu soo duulay diintiinni, maanta waxaa lagu soo duulay cirdigiinni, maanta waxaa lagu soo duulay karaamadiinni. Waxaa laynku caddeeyey oo laynku markhaati furay n laynkugu dhiibo wasaaraddii cadaaladda, wasaaraddii diinta iyo oqaafta ee arrimaha diinta islaamka ahayd, in Wahaabi laynkugu dhiibo. Wahaabi, Wahaabi oo shalay dhiigga islaamka bannaystay, Wahaabi argagixiso ah oo 150 qof, 150,000 oo qof oo Soomaali ah dilay, fikirka uu asaga Carabta ka yimid ku beeray, ummadda Soomaaliyeed lagu laayey oo halaagay oo aan dalka arxan iyo isxaan midna u gelin. War shacbiga Soomaaliyeed, awe qabiil miyaa? Ma qabiilkaad ka jeclaateen diintii? War ma cirdigii iyo sharafkii iyo karaamadii qabiilkaad ka jeclaateen? War iimaankii ma qabiilkaad ka jeclaateen? War away, away culamaa diin, culamaa Ahlusunna Waljamaaca, culamaa Ahlusunna Waljamaaca meeyey? Xaggey aadeen? Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliya, hebel baa wasiir loo magacaabo waxaa ka horreeyo, adinkuma waxaad tihiin Ahlusunna Waljamaaca mise Wahaabiyaan nahay? Wahaabiya, Wahaabiya, labadaasaa laynka rabaa. Haddii Sheekh Somow lacag la siiyo aamuso, berri baan ogaanaynaa. Mar dambe Ahlusunna Waljamaaca aan ahay ma dhihi doono. Haddii Macallin Maxamuud aamuso, Ahlusunna Waljamaaca ayaa nahay ma dhihi doono. Ahlusunna Waljamaaca annagaa ah, u istaagayno, dalkana ku badbaadinayno, uga badbaadinayno burcadka Wahaabiyada ah ee qabsatay. Waxaan baaq u dirayaa dhallinyarada, culamaau Ahlusunna Waljamaaca meel walbay joogaan, culamaau Alqaadiriya, culamaau Sayliciya, culamaau kulli Ahlusunna Waljamaaca, inaad dalka u istaagtaan. Diintiinni iyo cirdigiinni baa lagu soo duulay. Muslimnimadana saa ma ahana, waa in dalka aad ka badbaadisaan maafiyadan diintii ku xadgudubtay ee duulaanka ku soo qaaday. Waxaan leenahay ma geeyo, ma ogolin, ma yeeli doonno. Waxaad ogaan doonta 20 wasiir baa lagaga yaa Robow looga doortay diinta iyo awqaafta. Maxaa wasaaradaha kale loo geen waaye? Maxaa caafimaadka loo geen waaye? Maxaa gaashaandhigga loo geen waaye? Maxaa beeraha loo geen waaye? Maxaa xagga loo geen waaye? Maxaa loo diintii annagu aan lahayn ee tiirkii aan ilaalsanaynay ee annaga nasabiyadeennii ahaa maxaa loola aaday? Ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen sharafkii iyo karaamadii iyo diinta annagu aan lahayn maxaa loola aaday? Waa bareer cad iyo duulaan cad oo diintii islaamka iyo madhabtii Ahlusunna Waljamaaca lagu soo qaaday. Walaalayaal, arrintan arrin la saarsan kara ma aha. Arrintan arrin la saarsan kara ma aha. Arrintan arrin la daawan kara ma aha. Waxaani maamul iyo nidaam way iskala soo baxday, way iskala soo tagtay, way isla soo dhaaftay. Maanta culamaa Ahlusunna Waljamaaca duulaan lagu yahay. Diintii annaga aan haysanay, shariifka ahayd, madhabtii Ahlusunna Waljamaaca rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay baa maanta duulaan lagu yahay. Waxaa ummadda Soomaaliyeed lagu qoray inaan nahay niman Wahaabiye ah, fikir Wahaabiye ah inaan haysanno, diinteennana lagu caayay oo lagu yidhi Wahaabiyaa tiin, maadaama maanta xaakim noogala dhigay argagixisihii Wahaabiga ahaa ee Robow Mansuur, ee argagixisada Wahaabiga ahaa ee Robow Mansuur, ee cirdigeenna iyo diinteenna iyo karaamadeenna ku xadgudbay, yidhi qofka Ahlu Sunnoo la arka ha la dilo. Ee maanta in diintii iyo uqaaftii loo dhiibaan waa nasiib darro ummadda Soomaaliya usoo hoyta. Nidaamka faasidka ah, nidaamka xaaraanta ah, nidaamka fadarada ah, nidaamka argagixisada ah, nidaamka maafiyada ah ee fillada fadhiyo, waa inaan isku meel uga soo wada jeesanaa shacbiga Soomaaliyeedu. Annagu haddaan nahay culamaa Ahlusunna Waljamaaca, shirar baan qaban doonnaa, waa ka tashan doonnaa inaanan oggolayn waxa maanta meesha ka socdo. Dalkanna in la badbaadiyo ay muhiim tahay, waayo waxaa lagu soo duulay nidaamyada hore oo jiri jiray. Diinta may soo weerari jirin, diinta maysan aadi jirin, diinta maysan geli jirin, laakiin maanta waa diintii baa lasu soo galay. Weligeed qof aan culamaa Ahlusunna Waljamaaca ka tirsanayn looma magacaabi jirin xilkaas. Waxaana la adkayn jiray, waxaa la adkayn jiray madhabta aan haysanno annaga, madhabta aan haysanno culamaa oo Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa la adkayn jiray oo la difaaci jiray. Laakiin maanta diinteennii baa xadgudub toosa lagu yaa loo mataqaanaa loo geystay. In maanta aynu aan oggolaannaa Wahaabi shalay nagu dilaya madhabteennii, soo marka ma odhan karno waana la qabsaday oo madhabteennina waa laga adkaaday, diinteennina waa laga adkaaday, dalkeennina waa la qabsaday? Soo ma odhan karno. Marka annaga Wahaabi ma oggolaanayno. Annaga waxaa xaaraam naga ah, waxaa xaaraam naga ah diinta, waxaa xaaraam naga ah dhiigga, waxaa xaaraam naga ah qof ah mataqaanaa cirdigiisa, waxaa xaaraam naga ah maalkiisa, waxaa xaaraam naga ah sharafkiisa iyo karaamadiisa qof aan duulaan lagu ahayn. Sidaa la aadligeed maanta annagu waxaan leenahay: war Soomaali waa Ahlu Sunna Waljamaaca, war Soomaali Wahaabi maaha.
War Soomaali argagixisa ma aha. War Soomaali fikirkaa ma aaminsano. Waxaad waana ulajeeddo ula kas ummadda Soomaaliyeed loogu dan leeyahay waaye in lagu gafo cirdigooda iyo karaama. Waxa keliya oo inoo haray, qabiil qabiil waa laysku dilay, reer hebel waa laysku dilay, urur urur waa laysku dilay, wax walba waa laakiin diintaan midaan ilaalsanayna ay nuga hartay diinta ahayd, tiina maanta ayaa lagu soo xadgudbay oo toos ah. Imaaraadka iyo dowladaha kale Carabteed nidaamkan wahaabiga soo waariday maanta farxad ayay meel walba la taagan yihiin, halka annaga aan murugoonayno. Maxaa culammada afka qabtay? Maxaa aamusiyey? Maxaa aamusiyey? Maxay la aamusan yihiin? War waa laysla soo dhaafay gacan ku dhiigle, mujrim, dhurwaa, dhiigyacab, dhiigyacab, diinlaawe Ilaahay ka furtay, 150,000 oo qof dilay. In ummadda Soomaaliyeed maanta diinteeda wakiil looga dhigo waxayna qabanaysa ma ahan. Waana nidaamka faasidka wax bareer uu u bareeray in uu ku dulmiyo, ku dhibaateeyo madhabta Ahlusunna Waljamaaca. Intaas marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, ha laga kaco, ha laga kaco Ahlusunna Waljamaaca, Ahlusunna Waljamaaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca. Aynu istaagno oon diintan ilaalinno. Ilaahay baa wakiil inooga dhigay, annagaa mas-uul ka ah. Waan ku soo caanamaalnay, waan ku dhalannay, waan ku soo kornay, waa midda keliya oon haysannay. Dunidana waxyaa qof dad walba waxba ilaalsadaan, laakiin maanta middaan ilaalsanayno annagu aan lahayn ayaa xadgudub toos ah lagu sameeyey. Ummadda Soomaaliyeeday, maanta wahaabi dhiigga Islaamka bannaystay, tacadiyo xaquuqul insaanka ka baxsan iyo diinta Islaamka ka baxsan ummadda Soomaaliyeed u geystay, maanta in la yidhahdo wakiilba waxaa ka tahay diintii halkii ummaddan Soomaaliyeed ay haysatay oo ahayd diinta iyo cuqaafta, ma aqbali karno, ma oggolaan karno, ma oggolaan karno, ma oggolaan karno, ma yeeli karno, ma oggolaanayno. Hadday wasaaradaha kala qaateen, wasaaraddan weligeed looma magacaabin qof wahaabi ah, wahaabi looma magacaabin. Waxay marka taa ku caddaatay in dalkeennii la haysto, dalkeenni waxaan wahaabigaa dadkii noo abuuray maanta inay dalka dib u qabsadeen, dalka dib u qabsadeen, dabadeedna ay doonayaan inay ku dulmiyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan xukuumad lama dhihi karo, nidaam lama dhihi karo. 20 wasiir maa la geeyo. Wasiirka gaashaandhigga waa nin raxweyn oo laysaan ah, maa la geeyo halkaa? Maxaa diinta loola aaday? Waa ulajeed, waana wax Xasan Gurguurta nidaamka faasidka ee xaaraanta loo soo dhiibay weeye. Waa wax loo soo dhiibay, waa nidaamka faasidka ah ee fillada fadhiyo ee argagixisada Al-Shabaab wax loo soo dhiibay wey. Soomaaliyey, dadkii Al-Shabaab buu noqday, madhabteennii wahaabiyay noqotay, diinteennii wahaabiyay noqotay. Waxaa caawa jasiiradihii caalamka, jariiradii caalamka waaweynaa ee haddii aan lahayd kuwii Maraykanka, kuwii Carabta, ay qorayaan in nin ahaan jiray ururka argagixisada Al-Shabaab ka tirsanaa dad 160,000 oo qof oo Soomaali ah dilay, qaarkoodna qirtay, wasiirro dowladda ka tirsanaa oo ay ka mid ahaayeen Cumar Xaashi uu ka mid ahaa ninka la yidhaahdo iyo raggii la joogay, oo ay ka mid ahaayeen Laqanyo iyo raggii la mid ahaa dilay. Ee sidoo kale Qamar iyo ninka la yidhaha Cadow iyo Waayeel iyo Colaad Rooble iyo kuwaa dilay. Ninkii ardaydii wax masaakiinta ahayd xasuuqay ee yidhi waa baabi'inaynaa, ninkii kuwii dilay ee ku dilayey, waxaad haysataan madhab, waxaad haysataan Ahlu Sunna, gaalatii nagu dilayay. In maanta diinteennii wakiil looga dhigo waxaynu aqbali karna ma ah, waxaynu oggolaan karna ma ah. Ha laga kaca fadhiga, dalkanna ha la badbaadiyo, dalkan aan u istaagno, dalkan aan u istaagno. Caawa waxaan ku baaqayaa culamaau Ahlusunna Waljamaaca, culamaau Ahlusunna Waljamaaca, dibadbaxyo waaweyn looga soo horjeeda dhiga, dibadbaxyo looga soo horjeeda dhiga, dibadbaxyo waaweyn dhiga, ka soo baxa culamaau Ahlusunna Waljamaaca meel kastoo aad gobol kastood joogtaan. Arrinkan ka dhiidhiya, arrinkan ka dhiidhiya, arrinkan ka dhiidhiya. Shuhadadiinnii baa la caayaya, waxaad u dhimateen baa la caayaya, taariikhdiinnii baa la caayaya, diintiinnii baa la caayaya, karaamadiinnii baa la caayaya. Meel maanta idiin fiyow ma laha. Maanta qof nasabiyad wax idin haray ma jirto. Diinta iyo uqaafta waa midda keliyoon haysanay, waa diinta Islaamka ee madhabteenna Ahlusunna Waljamaaca. Shacbiga Soomaaliyeedow, shacbiga Soomaaliyeedow, shacbiga Soomaaliyeedow, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Shacbiga Soomaaliyeedow, shacbiga Soomaaliyeedow, aan kugu soo celiyo doctore wax yar. Shacbiga Soomaaliyeedow, maanta waxaynu dhowranno oo damba ma haran nidaamkan faasidka ee fillada fadhiya argagixisada ah ee Mahadkarataay iyo Mahad Salaad iyo gruubkooda ah. Aynu u istaagno saan dalka uga badbaadin lahayn.
Soomaaliya, sare kaca, sare kaca, sare kaca, sare kaca, sare kaca, sare kaca, hala sare kaco. Culamaa wa Ahlu Sunna meel walba joogno, noo sameeya bahalkii kalaboosho, noo sameeya WhatsAppyo, noo sameeya. Ahlu Sunna, Ahlu Sunna, meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, hala kaco. Culamaa wa Ahlu Sunna Waljamaaca, dalkana hala badbaadiyo. Maanta waxaan ku baaqayaa ummadda Ahlu Sunna ee Soomaaliyeed ee ahlu sunnada ah in cirdigeedii iyo sharafkeedii iyo karaamadeedii lagu soo mataqaanaa lagu soo xadgudbay. Shalay ninkii dhahayay waa kufaar, waa gaalo, wasiirada ee dowladda cirdigoodaa bannaan, diintoodaa bannaan, naagahoodaa la guursanayaa, in maanta kursigii uu ka dishay wasiiradii oo lagu fariisiiyo, oo ah haddana meel xasaasi ah, meel ummadda Soomaaliya aan laga taaban. Waryaa geljiraha Soomaaliga ee aan salaada tukan, ee aan Qur'aanka aqoon, haddaad tidhaahdo maanta tidhaahdo waxaa tahay gaal, waa ku dilaya. Halkaasay diinta qiimaheeda naga joogtay. Maantana diintiibaa halkaa la marinayaa oo la bahdilayaa, oo aan meel aan ahayn mataqaanaa gayaankeeda ahayn, meel aan mansabkeeda ah la geynaya. War hoggaamiye argagixiso ah oo dembiyo badan ee tacadiyo badan diinta ka galay oo dalka ka galay oo caddaystay oo afkiisu ka caddahay oo fikirkii uu la dagaalamayo oo ahaa Ahlu Sunna Waljamaaca, in maanta la yidhahdo adaa wakiilka, waxaan aqbali karna maaha. Waxaan leeyahay marka dhammaanteen, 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 dhammaanteen ha loo istaago. Waxaan siyaasad iyo hebel way soo dhaaftay. Maanta caawa waan qanacnay, waan qanacnay. Culamaa ahlu sunnada buulka ku jirtay Xamar joogto ee shalay Sheekh bahalkii umal ku mudaharaadaysay dhe wax ma qabanaya ku hayay, waxaa maanta diintiinnii wakiilka ah oo aad xajkiinnii iyo arrimihiinna diinta iyo dugsiyadiinnii iyo masaajidiinnii gacanta loo geliyey iyo diintiinnii ee Mukhtaar Roobow oo argagixiso ah, Wahaabi ah. Waxaa caalamka loo caddeeyey inaan haysanno fikirka Wahaabiga ah. War caalamoo ma haysanno, war ma haysanno, war fikir Wahaabiya ma haysanno, war fikir Wahaabiya ma haysanno, war fikir Wahaabiya ma haysanno. War Ahlu Sunna Waljamaaca nahay. Dadka bini'aadanka Ilaahay abuurto waa naga nabadgalaa. Qofkii aan na soo doonan, qof islaama ma dilno, gaala ma dilno. Annagu diinu nasteexaan haysannaa oo rasuulka ka timid oo ah diinu nasteexa, diinu nasteexaan haysannaa, diin wanaagsan baan haysannaa. Middani ma haysanno, shaqo kuma lihin, ma nagu matalaan, ma lihin. Ummadda ha istaagto, fadhigana ka kacno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.